Aad aad baan idiin salaamayaa. Ninkii odayga ahaa ee Levi Tabola ee taksiga aan ka dalbaday, sheekadiisa koowaad aan shalay idiin sheegay aroortii, ayaan saakayna idinkugu celinayaa mid kale. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, gabar baa isoo dalbatay," buu yidhi, "Soomaaliyeed oo taksiga rabtay. Kadibna waan aqbalay," buu yidhi, "waa aaday. Aadistaas dheer intaan usii socday waxay isoo wacday," buu yidhi, "in ku dhow 10 jeer. Soo dhaqso, maxaa kugu dhacay? Xaaladaadu see tahay? Maxaa kaa qaldan? Maaragtay, ma lagu arko ku aaway?" Waa u degdegay buu yidhi gabadhi, waa u tegey. Markaan u tegey cabaar bay joogtay buu yidhi. Saa waa wacay, waxaan ku yidhi, "Walaal, waa joogaa, maanta dhan soo wacaysay, waan taaganahay, ku aaway?" Waa soo socdaa bay igu tiri, sug. Waa sugay buu yidhi, 5 daqiiqo kale waa ku celiyey. Intaas oo dhan inaan sugo xaq uma lahan buu yidhi, laakiin maadaama maanta dhan ay soo karkabeenaysay waan sugay buu yidhi. Waa ku celiyey, waxaan ku yidhi, "Walaal, ku aaway?" Waxay igu tiri buu yidhi, "Kaala adiga deg deg badnida, soo ma ogid intaas oo taksi inay joogaan? Soo ma ogid muxuu ahaa inaad tiradii ka badateen oo shaqo la'aan xun idin hayso? Soo ma ogid Soomaali haddaan nahay inaan annaga idin jehayno oo hoggaan idin nahay? Maxaa haddaad Kenyaati tihiin aad haysataan? Maxaad ku tooran tihiin?" Waan yaabay buu yidhi markii hadalkaa gabadha ku hadashay. Macnaha wax aan ka filayn. War wax orod bay tiri, niyo waxaad ka hadlaysid iyo waxaad ka sheekeynaysid midnaba ma naqaane, waxaad samaysaa. Sidaasayba ku kansashay buu yidhi. Intaasna waa u soo socday. Waxaan la yaabay buu yidhi marka, waay ay ma aragtay go'aanka caynkaas u qaadanaysaa anoo intaas u soo socday? Teeda kale hoggaamintan ayna hoggaaminayso muxuu yahay buu aaminsan yahay. Calaashaan de xaggee seen waddan dhanba, waddan dhanba aan leenahaan joognaaye, sidee ma aragtay uu qofii uu inoo hoggaamin karaa? Macnaha wax badanaan isweydiiyey buu yidhi. Haddana waxaan taas ku ilaaway buu yidhi iyo hadalkaas gabadhaas iiga dhacay boqolaalka qof ee dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan ee runtii aan halkan ku bartay. Marka waxay ku tusinaysaa shalay hadduu nin wanaagsan ficil wanaagsan sameeyey, ay wanaaggeeda aan annagu dhaxalnay, haddana gabadhaasi dhibaatada ay geysatay annaga ayay nagu soo laabanaysaa. Calaashaan gabadhaas waddan aysan lahayn oo waddankeedii aysan ahayn bay haddana waxay leedahay dadka jooga anaa hoggaamiya. Goormaad ganacsi Soomaali ka hor haysateen? Goormaad nolol Soomaali ka hor haysateen? Goormaad guul Soomaali ka hor haysateen? Macnaha faan ama meesha loo jooginba, because ninkan xaq buu u leeyahay meesha soo istaagay inuu waqtigiisa ku xisaabtamo, xaq buu u leeyahay. Marka kibirka noocaasi oo kale ah iyo isla weynida noocaasi oo kale ah oo aan dalkeena kusoo burburinay waxay ku tusinaysaa macnaha maangaabnimada iyo caqli xumada Soomaali haddaan nahayna haysata runtii. Meeshii gymta aan ka gelayaa la soo gaaray. Macnaha ilaa iyo inta uu la egyahay caqligeennu. War qof walbow waddankan joogow, dadka siday kuu ixtiraamayaan, kuu wanaajinayaan, kuu tixgelinayaan u tixgeli. Haddii afxumadaada iyo buuqaaga laga joogsan waayo, haddee kaana tiro badan kaana awood badan, waxay rabaan ay kugu samaynayaan. Dadkan dadka Afrika marka la yidhaahdo ugu ixtiraamka badan oo runtii ugu tixgelinta badan oo ugu wanaagsan oo akademiga oo aqoon-yahanada weeye. Marka hadba sidaad ula dhaqantid bay ku xiran tahay. Waxaan odhan lahaa qof walbaahi, meeshaan Soomaaliya ma aha, waddankaagaa soo burburisay ma aha. Fadlan dadka si wanaagsan ula xisaabta, dadka si wanaagsan ula dhaqan. Haddii aan ula dhaqminna wixii kusoo gaara hadhow ha odhan madow baa waxay gaarsiiyey, hebel baa waxay gaarsiisay. Cidna waxba kuma gaarsiinin, adaa isgaarsiiyey. Waa mahadsantihiin. Qaybteennii labaad iyo sheekadeennii saaxiibkeena Levi intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allahu idinkana waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidaan. Salaamu calaykum.